Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan dhex mushaaxaynaa Ilaahay idankiisa dhoodhoojintii, dhiirigelintii, daryeelka dabiib iyo dadaal. Weli waxaan fadhinaa qolka Tenyaasiyaanga. Haye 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 haye, soo dhawaada. Waa isoo raacinaa clipka maadaama waqtiga uu nahaayo. It's past 12. Waqtiga waqti kheyr qaba Allaha ka dhigo, insha Allah. Laba adeeg, adeeg one, I mean Amazon markaa tagtaan, I mean linkiga markaa tagtaan, aan dhahay YouTube-ka. So laba linki waaye. Amazon.com link waa toothpaste u fiican ilkaha, all natural waaye, maasha Allah. I mean mandiilka ama baxsha ilkaha lagu dhaqdo ama daawada. Adeega kalena waa brushkaas hortiina yaalo. Dhanka timahaan aadeynaa, quruxda timaha usii soconaa. Marka laba adeeg waaye, insha Allah, tartiibtiina. Of course qolka 10 Years Young labadii adeeg waa kuwaana is horyaalaan. So amazon.com laba adeeg waaye, saa arkaysiinba. Midna daawada ilkaha waaye, midna waa brushka. Brushka marka wuxuu idin wataa daawo. Aniga daawada sabreeda aan helay ama saliid, saliid no daawo, saliid. Hilmaan hadalka kuma jire, laakiin waa in use. Waxay igu taqaaniin wixii la isticmaala waxaa waaye in gadaalaa mariya. Marka maadaama brushyo badan aan u baahanaa, brushkan aada u fiican yahay. Noocyo kala duwan aan haysanaa ama aan haystaa, nooca dhexda ka jeexan, nooca saan oo kalea, noocyo kala duwan aan ka haystaa. Marka wuu saluluma. Marka halisa guri walba wuxuu u baahan yahay dhowr xabo oo kala nooca. So markaa barataan waxyaabaha laisla isticmaalana maaha. Haddii xaajiga aa rabtid xabadiisa gooniha u isticmaalo. Ilmo hadday idii joogaan, intay u joogaan, intay u joogaan, ilmo kheyr qaba Allah idi siiyo. Qof walba goonidiisa xabadiisa u isticmaalo. And then yeah, qof walbaa dhowr xaba iskaga baahan. So qaleyl waa lagu isticmaalaa oo saliidaa lagu masaajeystaa, qoyaanna waa lagu isticmaalaa oo xilliga shaambuuga waa lagu dhaqaa timaha. So you will see your scalp being clean. Yeah, scalpka ama lafta madaxaaga ama dhakadaada nadiifay noqonay, insha Allah. Sometimes mis dhahdeen markaa dhaqaysid gacanta keligeed si fiican timaha uma dhaqdo. Arrinka kaloo ku jiro oo sir ah, wuu timuhu bixiyaa. Okay, it's gonna help activate your follicle, so stimulation uu siinaa. So it's beautiful. Noocyo kalena way jiraan oo timaha lagu sameeyo, qaara xataa electric ah ama power gooni haysto oo rechargeable electric ah. So yeah, it's beautiful. So isticmaal wanaagsan. Linka qaybta hoose idiin gelina. So linka koowaad waxaan ka dhigaynaa daawadii, maadaama separate video sameyn karin. Mar kale maybe inaan daawada idinkugu sameeya, laakiin hadda way isla socdaan. Linka hoosena waa brushka. Brushkana saliidoo wataa. Keygaan hadda ma wato, laakiin saliidda gaariga gooniyaan u haystaa. Soo dhawaada, welcome. Haddii aanu gudubno daryeelka caawa, qolka caada sixista si toosa ayay u socdaa cashirka. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Markaa idin leeyahay, haddii aan ka hadalna arrinkaas, wadada loo maraa waryaalaa daafaneedii. Dadka dhahaya mar walba waa hele oo gooriyadeeda waa dadka wadadan si toosa u raacay, cunay, cabay, caafimaad Allaha ugu daree. Marka arrimaha jiro oo sometimes gabdhuhu ay dhahaan waa riixi waayey, waxaa ka mid ah hadday howluhu kugu badan yihiin, qarashku hadduu kugu yaryahay, isku roonaashada haddaadan garanaynin, aaladoo laga adeegto hadday kugu adag tahay, haddaadan garanaynin sida laysku dhiirigeliyana sidoo kale. So dabcan dadka qaarkood way jecel yihiin naftooda iyo inay wax u hagaagto. Qof diidaya meel kuma ogi taas, laakiin waxaa jiro arrimo cadiba nafta. And then cadibaadaas waxaa kaaba sii daranba waqtiyaa lumaayo. So let's say dabeecaddii baa xun, dabeecadaada xun ma lagaa dhaadhici karo. Xumaantaasaa waxaa noqon kara inaad noqon karto inaad isku rooroonayn, inaadan hore u seexan, inaadan cuno fiican cunin ama cuno nafaqa la cunin, Inaadan dhakhtar soo wareysan, inuu xaalkaaga meesha kuu ogaana kuu mara aadan ogaanin. So dabeecad xumo na waa la dhihi karaa, isdayac waa la dhihi karaa, isku roon qofaan ahayn waa lagu tilmaami karaa, because it's all kulli laisku geegey waa self neglect. Okay, kelmadaha self neglectka ama naf dayacani dadku way caroodaan. In fact, dadka qaar aa caytamo ku dhahaya, "Maxay ga taqaanaa?" Dhadhadhadhadh. Waa la difaacaa nafta, sax? Hadhow markuu waaga baryo oo timeka uu dhaqaaqo oo da-du socoto, oo qofku wuxuu leeyahay, "Wallahi anaa isqalday, anaa meel xun isdhigay, anaa iska mashquulay, wax igu dhacayba ma aqaan." Oo markay 20 sano dhaqaaqday. So gacanta laysku qabanayana waad aragteen. Haddii maanta la yiraahdo 20, 30, 40, 100 adeeg hala diyaariyo a day, waa 100 adeeg maalintiiba. Weli waa la baahan yahay, ma lagu bogsoo karo. Tin ilaa ciri baa la rabaa, gudo ilaa banaanaa la rabaa, ilaa moral supportaa la rabaa. Allaha sahlee, qayb walbana waa muujad. Marka dadkiina timekaas iyo qarashkaas iyo isku roonaashadaas iyo wadwadkaas nafta looma heli karo. Waa loo rabaa oo cijo inay wax naga noqoto ma rabno, laakiin haddana lama heli karo. Bal kaalay oo arag naftaada wax kaaga qaalisan adduunka sheeg, wax kaaga muhiimsan oo naftaada wax u qabana sheeg. Haddana habdhaqan adag aa kasoo noqday nafta oo qaldahay wax walba. Habdhaqan adag ayaa nafta dul yaalo. Dadka qaar waxay leeyihin, "Maama, waa shaqaystaa, shilina meel ima dhigmo, waa shaqaystaa, lacagna waa haystaa, laakiin maba isku ogoliba." Aadhano wax la sameeya lama yaqaano. Haddaan hadda saan adeega guudidii kuu wado oo mar walba adeeg u imaanaa oo mar walba nafaqa imaanay oo mar walba daryeel imaanaa, waa dareemi kartaa. Before you know it, 100 video waa gadaal naga martay, 1000 video waa gadaal naga martay, and shay kasta waa loo baahan yahay. Xataa haddaad timahaada kuu buuxaan waa u baahan tahay, hadduu maqaarkaada kuu qurux badan yahay waa u baahan tahay, because haddaadan celcelinin markaas qaraabaa imaanayo. Maxaa u malaynaya caafimaadkii qaraaba imaaday? Marka haddana fixing gareyntii ama hagaajintii howlaa loo maraa. Bal hadda arka adeega ama daryeelka usoo galaya caada sixista. Haddana haddii la dhaho ha socoto, da noloshaada dhanaa la wadi karaa. Wixii oo caafimaadka guud u fiican, insha Allah, caafimaadka gaarna u fiican. Marka halkaas waa halkii wax iska qabsan weysay. Haddaadan adiga wax isku ogolayn, dan cidda kuu ogol bal sheeg. Dhakhtarka soo wuxuu ogyahay uma sheegay tiri Soomaali. Si hadda u fiirsidna waa run. Hadda adeegan kuu soo geliyo, ku kalan kuu soo geliyo, waxaa laga yaabaa tuumo adeeg kale ina caawa kuu soo geliyo ama ka badan, hadba soo waqtiga Ilaahay noogu barakeeyo, Allah noo barakeeyo. So waa dareemi kartaa nafaqa walbane inay muhiim tahay, sax? Ugxaantaada hadday u tahay, raximkaaga hadday u tahay, tubooyinkaaga hadday u tahay, caadadiioo imaato Allah soo aruuriya intay ka maqan tahay hadday tahay, ugxaanta kuu korta hadday tahay, qol walboo la keenay the same, dameeri labadiisa dhigo same waa. So waa qiyaasi kartaa, sooma? Tan waa u baahan tahay, listiga ku dar iyo dietkaaga iyo jadwalkaaga. Tan waa u baahan tahay, ku dar. Tan waa u baahan tahay, ku dar. Markaas waa marka aa fahmaysid halka aa ka imaata Soomaaliya haddaad tahay iyo halkaa ku socotid. Inta u dhexayso ducadaada iyo daryeelkaaga waxaaga dhan markaa ku dabaqdo, Ilaahay idankiisa haddii howshaada isku kaa raacdo, waa fahmaya marka dabiibkii. There you go. Hadda wax gooniyahoo ummadda adduunka joogto aynan isticmaalin oo cirka kasoo daadanaya ma jirto, adi lagu siina ama dhul kasoo baxa. It's just wixii yaala lee fahmaya. Adduunkana saasay dadka qaarkood intay dumarkooda saas iskugu roonaadaan dhasha aynaba ka tegin ilaa iyo 60 iyo dhowr sano, hadduu Ilaahay siinaya, weliba ilmo caafimaad qaba dhalaan. Marka annagina anakoo weli gabdho yaryar qaarkeen ayuu iska dardartay. Marka ha nixin, ha walwalin. Markaan ku leeyahay saasaa laga wadaayo. Hadda maanta oo dhan markaa daryeel cusub, daryeel cusub anfacadaada ku bedelaysid, mid walbana goonidiisa articleka u akhrisid, sidoo halka uu kasoo galo fertilitygaaga waa qiyaasi kartaa, sax? So waxaana kuu roon, waxaana kuu roon, waxaana kuu roon markii lagu dhaho oo halkii ka roon tahayna aa fahantid. Haddaad gadanaysidna linkigii waa kanaa, ku gado, cuncab, caafimaad ku ceesh. Markaas cidnana kuma eedeysid haddii amarka Ilaahay ayna kuu qornayn. Haddii Ilaahay ku siiyana, alxamdulilah, daryeel iyo duco iyo dadaal iyo dabiib waa la timid. Waa fahanteen, sooma? So haddaa isqurxinaysid, Iyo haddaa isnafaqaynaysid, welcome. Ilaahay daawaha kugu dare, adduunka daryeel waa ka buuxa. Fideoyada kuma dheerdheeraanay maadaama adeegan daadahaynaa si guud iyo si gaar. Caafimaad Ilaahay idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Reer Dabiib, orod isku taabta insha Allah, qolka kalena ka warqaba. Kan iyo daryeelkani caafimaad kula wareega. Asalaamu calaykum walaalaha janalka fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaamaya. Kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haye, adeegan meesha idii gelina, laakiin saa idii sheegaba waa labo. Okay, ka koowaad waa daawada, ka labaadna waa buraashka. Hayehe, enjoy. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.